Sida ugu fudud ee cilmigan ay ku baran lahaayeen. Labadeena CEO aad baan uga mahad celinaynaa waqtiga iyo dadaalka iyo juhdiga ay ku bixinayaan walaalaha Soomaaliyeed. Hadda oo lagu jira 2021, qof walba oo caawa nala socda, insha Allah waxaan u rajaynaynaa guul sanadkan 21-kana, sanadkii uu ka dhabayn lahaa himilooyinkiisa inuu noqdo. Macallimiinta iyo leaderada gacanta ay u taagan tahay, insha Allah panelka lasoo saaro. Qof walba oo su-aal ay ku taagan tahay, insha Allah dhanka chatka ha igu soo qoray su-aalihiisa. Waxaan guda geli doonaa qaybtii su-aalaha. Ka hor intaan su-aalaha gudagelin, waxaan soo dhaweynayaa inuu inoo furo chairman CEO Engineer Maxamed Jaamac, kadibna su-aalaha ayaan guda geli doonaa. CEO Engineer Maxamed Jaamac, soo dhowo.
Waa dhowahay walaal Dr. Hanad, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale waa u mahad celinayaa leaderada iyo macalimiinta CEO Sharmaarke, dhammaan inta panelka saaran oo habeen walba xaqiiqatan waqti ugu badan ku bixiya akademiyadda. Sidoo kale ardayda iyo asxaabta kale xiisadda caawa daawanaysaba, dhammaantiin aad baan mar kale idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Xiisaddan waa xiisaddii aynu ugu talagalnay weydiin iyo warcelin, maadaama circulation iyo shaqo socoto, maalin walbana laga yaabo arday cusub inay nagu soo biirayaan, sidoo kale asxaab kaloo fara badanna ay jecel yihiin inay nagu soo biiraan. Waxaan maalin caawa oo kale aan siinaa inaan bal hadda su-aalahooda toos si live aan uga jawaabno ardayda oo dhan, levelku doona ardayga ku jiro, iyo sidoo kale asxaabta aan weli isdiiwaan gelinba. Su-aal kasoo qabtid inaad halkaa kusoo qortid insha Allah, oo ku saabsan suuqan adduunka ugu weyn maanta laga shaqaysto ee loo yaqaano forexiska, siduu u shaqeeyo iyo xaaladihiisa oo dhan, sidoo kale akademiyadda Easyway Line Academy, sidoo kale xawaalada Som Express, dhammaan barnaamijyadaas oo dhan ayaan ugu talagalnay si live in loo weydiiyo oon uga jawaabno insha Allah. Waa dhawahay doctor, aad baa umahadsantahay. Back to you.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay CEO Engineer Maxamed Jaamac iyo kelmadiisa furitaanka ahayd. Dhammaan walaalaha waxaan ka codsanayaa su-aalaha inaad kusoo qortaan dhanka chatka. Sidoo kale leaderada dhanka Facebooka caawinaya walaalaha, iyagana waxaan ka codsanayaa in su-aalaha ay iisoo gudbiyaan dhanka Facebooka. Qof walba oo su-aal ku taagan tahay dhanka chatka Zoomka ayuu kusoo qoran karaa su-aashiisa. Su-aalahana sida ay u kala horeeyaan ayaan u akhrin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Su-aalaha isku midka ahna hal mid ayaan kasoo qaadan doonaa, annaga oo mar walba ku dadaalayna sida aan u ilaashan lahayn waqtiga. Aad baad umahadsantihiin. Walaalkan su-aasha ugu horeysa waxa uu soo qoray: pivotka marka aad saarato MT4-ka, ma la saaran karaa TP iyo stop loss? CEO Engineer Maxamed Jaamac ayaan siinaya.
Aad baad umahadsan tahay walaalka su-aashaas soo qoran, aad buu umahadsan yahay. Waxaan rajaynayaa inay su-aashaas arday kala qaybi karaan baa dhici karta. Pivotku horta shaqada uu qabto waxa weeyaan waa inuu inoo sheego si automatic ah gidaarada suuqa ugu adag, support iyo resistance ayuu pivotku sheegaa. Marka MT4 laptopka waad ku darsan kartaa pivotka oo wuxuu ku tusayaa si automatic ah. Sidoo kale trading viewga waa lagu darsadaa. Marka su-aasha stop loss iyo TP ku darsan karaa? Stop loss iyo TP-ga adiga ayaa samaysanaya. For example, markaad MT4 kaga laptopkaaga isticmaalisid ee aad entryga aad taabatid oo lacagta aad gashid, si automatic ayaad samayn kartaa inaad halba TP-ga halkaa rabtid inaad adigu jiidid, adoo markaa gidaarada pivotka qorshaha ku darsanaya, oo for example gidaar hortiina TP-ga dhiganaya, gidaar dabadiina stop losska dhiganaya. Marka pivotka shaqadiisu waa intaas. Aad baa mahadsantahay doctor.
Filayaa inuu arday yahay levelada kala duwanna ku jiro. Pending order, sell stop, buy stop, sell limit iyo buy limit farqiga u dhexeeya ayuu soo qorayaa. Su-aal ku saabsan dhanka waxbarashada. CEO Engineer Maxamed Jaamac ayaa mar kale siinaya.
Aad baa umahadsan tahay ardaygaasna waa u mahad celinayaa su-aashiisa uu soo qortay. Ardaydana waxaan leeyahay su-aalaha soo qortay insha Allah si live laydinka jawaabo waxaad qabtaan. Marka suuqa la gelayo laba ayaa loo qaybiyaa. Waxaa leedahay market execution, oo ah suuqii haddeer inaad geshid oo markaa go-aanka sell ama buy aad taabatid, dabeedna suuqii aad horey ka geshid, dabeedna suuqii markaa dhinacu dhaaqay uu kula dhaqaaqo. Taasi waa qorshe. Qodobka labaada kale waxaa laisku yidhahdaa pending order ayaa laisku yidhahdaa. Pending orderka marka isaga waxaa loo sii qaybiyaa si ardayga soo qoray afar qaybood: sell stop, buy stop, sell limit iyo buy limit. Afartan iyo markaan si guud u sharaxo waxa weeyaan suuqii ma raba inaan haddeer galo, Laakiin waxaan ku xidhayaa ama isbaara ayaan sii dhiganaya. Waxaan leeyahay suuqa halkaa markuu gaadho igu dar. Marka waa fursad dadka inta badan waxaa isticmaala ee dadka mashquulka ayaa isticmaala oo ama waxyaabaha kale ka shaqeeya, oo waxay ka fekerayaan, for example, suuqii waxaa rabtaaba waad analyze garaysatay, waad falanqaysay, fursad buy ayaa aragtay, laakiin waxaad aragtay in waqti ka dhiman yahay oo buydii la gaadhin. Dabeedna orderkaasaad kusii xidhanaysa. Waxaad leedahay marka halkaa xariiqdaas la soo gaadho ama priceku markuu halkaa gaadho, aniga suuqa igu dar. Markaasuu signalkii caadi isu daaray suuqa ku dara. Haddii bartii aad calaamaysatay la gaari waayana, orderkaagaasi ma furmayo. 24 saac hadduu dhaafana waaba la iska delete garayaa. Waa mahadsantahay, doctor.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay CEO Engineer Maxamed Jaamac. Sidoo kale walaalka su-aasha ina weydiiyena waan filayaa in si faahfaahsan looga jawaabay. Walaalkan kale su-aashiisa waxa uu leeyahay: maxay muhiimad ah oo ii leedahay inaan level 8 tago? Maadaama su-aal waxbarasho ay tahay, waxaan siinaya CEO Engineer Maxamed Jaamac.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Level 8 inaan tago maxay xikmad ii leedahay? Xikmadda ugu weyn baa ku jirtaba level 8 inaad tagtid oo raadisid inaad aadid. For example, ardaygaasi levelada waxbarasho, level 1 waxaa lagu bartaa waxyaabaha basica ah forexiska. Level 2 waxaa lagu bartaa waxyaabaha technicalka ah, farsamada suuqa. Level 3 waxaa lagu bartaa waxyaabaha intermediate levelka, waxaa lagu bartaa maxay? Securityga iyo risk managementiga iyo strategiyin fara badan. Level 4na waxaa lagu bartaa cilmiga ugu badan ee market risk loo yaqaano ee suuqa looga shaqaysto, almost strategy fara badan lagu bartaa. Afartaa level ardaygu hadduu barto, su-aasha waxay weye: level 8 ma iska dayn karaya? Jawaabtu waa maya. Afartaa markaa baratid, waxaa la rabaa level 5 baa lagu geynayaa. Waxaa lagula hubinayaa inaad account korin karaysid oo account maamuli karaysid. Oo dadyowga suuqa ka shaqaystaa dadka guulaysta waxaa lagu sheegaa dadka maamuli karaya accountkooda oo lacagtaa ku jirta accountka ilaalin karaya ayaa leedahay. Marka adoo cilmigii bartay, haddana accountka in la koriyo iyada laftigeeda waxay u baahan tahay barasho. Saa darteed level 5 waxaan ardayga ugu dirnaa inuu account demo ah ama FTMO-ga free trialka ah $50,000 inuu cabaysto oo uu kaa maamulo oo uu koriyo oo uu ku baaso. Haddii kaa ku baaso, waxaan markaas sii geynaa level 8. Level 8na waxaa haddana laga sii hubiyaa, waxaan leeyahay level 6. Level 6na waxaa laga sii hubiyaa in aqoontiisu ay dhisan tahay. Challenge-ga FTMO oo kale ee $100,000 ayaa ardayga lagu dhiirigeliyaa inuu furto. Challengegaas haddii uu ku baaso oo qeybta challenge-ga uu koowaad uu ku baaso, waxaa la geeyaa level 7. Level 7 marka la geeyana waxaa lasii hubiyaa maxay? Verificationka FTMO-ga ayaa la yihahdaa kori. Hadduu verificationka FTMO-ga uu koriyo oo ku baaso, markaas waxaa la geeyaa level 8. That means waxa weye systemkaas ayaan u dejinay ardayda, waana system dhammaystiran. Haddii ardayga uu ruleka uu khilaafana, waxaan isleeyahay isaga un bay ka go'an tahay, mar kale unbuu xasuusan karaya oo kusoo noqon karaya. Waayo barnaamijkan hadda intaan kusoo jirnay 3 sano ayaan hadda kusoo jirnay, muddo hadda ku dhow 3 years. Khibrad fara badan ayaan u leenahay suuqan. Arday fara badan oo boqolaal maraysana waan soo saarnay. Waddadaan kusoo saarnayna waa waddadaas. Alaaba waa iska dareemaya ardayda qaar baa waxay jecel yihiin inay ama levelada ka boodaan ama inay level 1-ka ay joogaanba inaysan dhaafinba oo yidhahdaan halkan aan wixii ku baranayaa oo suuqii kaga shaqaysanayaa, maxaan uga baahnaa levelada kale? Waxaan isleeyahay arrinkaas sax maaha. Systemka waxbarashada ardayga soo raacaya fiican. Sidoo kale khasab maaha FTMO challenge inaad level 6-ka bilowdida. Waxaa had xilligan lagu ogol yahay inaad real account adu aad leedahay, aad lacag ku shubata real ah, $100 ama 200 ama 500 waxaa wadid kaa markaa la ogaado inaad korin karaysid oo for example level 6 oo kale korinta akoonkaasa lagu diraya. Marka marnaba ardaygu kama maarmayo inuu leveladaas waxbarasho maro, oo haddii ardayga uu rabo inuu suuqan meel ka gaadho, saameynna suuqan uu ku yeesho. Saa darteed arday kasta waxaan ku boorinaynaa inuu xoogga saaro markuu qaybaha levelada waxbarasho yacni uu soo barto, inuu levelada akoon korintana oo iyagu laftooda levelada waxbarasho inuu ku socdo ilaa uu level 8 uu ka tagayo. Mahadsanid, doctor. Back to you.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay CEO Engineer Maxamed Jaamac. Sidoo kale walaalkii su-aasha ina weydiiyey isaguna aad baan uga mahad celinayaa, inuu ka faa'iidaystana waan rajaynayaa. Walaalkan kale su-aasha una weydiinaya waxay tahay: xawaaladda Som Express lacag kasta oo aan kambaniyada dadka fangareeya ka shaqaysto, xawaaladdu ma ii soo saari kartaa? Su-aasha waxaan siinayaa CEO Sharmaaka Cabdirasaaq.
Igu celi wax yar, codka iga gogo'ay, Doctor Hanado.
CEO, waa mahadsan tahay. Walaalkan wuxuuna weydiinayaa: xawaaladda Som Express lacag kasta oo aan kambaniyada dadka fangareeya ka shaqaysto, xawaaladdu ma iisoo saari kartaa?
Su-aashaas xoogaa si fiican uma cadda.
Kambaniyada aan ka shaqey, ma wuxuu ka wadaa brokero kala duwan miyuu ka wadaa? Hadduu sidaa ka wado.
Brokerada fundka bixiya sida FTMO-ga oo kale, kuwa inuu ula jeeda ayaan filaya.
Okay, maasha Allah. Yes, haddii uu qofku uu dalbado qaabka uu paymentigiisa ula baxayo, sida hadduu yiraahdo Skrill oo kale ayaa rabaa in lacagtaasi laigu soo bixiyo, isagaa kambaniga uu markaa lacagta ka qaatay buu wuxuu u dirayaa Skrillka ay xawaalada Som Express ay leedahay buu u dirayaa. Markuu u dirana lacagta waxaa lagu soo shubayaa Skrillkayga, annagana markaa qofka waxaan u diraynaa lacagtiisii, ama Premium Bank ama ha noqoto Salama Bank ama EVC ha noqoto baan ugu diraynaa. Marka qaabkaas, yes, waa la samayn karaa.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay CEO Sharmaaka Cabdirasaaq. Walaalkii su-aasha ina weydiiyena waa rajeynaya inuu ka faa'iido. Su-aasha xigta ayaan guda geli doonaa walaalkan soo qoray. Dhammaan walaalahan waxaan ka codsanaya su-aalaha isku midka insha Allah inay hal mid looga jawaabi doono aan ka qaadan doono. Walaalkan waxa uuna weydiinaya maxaa shuruud ah qofka laga maalgelinayo xawaaladda Som Express FTMO-ga. Injineer Maxamed Jaamac ayaan siinaya su-aasha.
Aad baa umahadsan tahay walaalkana, aad baan isagana ugu mahad celinayaa. Waana su-aal laga yaabo arday fara badan inay qabaan. Waxaa jira barnaamijka ardaygaasna weydiiyey inaan xawaalada Som Express ka codsanay in ardayda suuqan aqoonta u leh isla markaana aan awoodin in investment loo sameeyo oo la maalgeliyo. Saa darteed shuruudaha ardayga looga baahan yahay, kow horta waxa weeyaan ardayga chanceskan loo ogol yahay waa inuu yahay arday soo gaadhay levelka loo yaqaano level 6. Level 6 ardaygaas waa inuu yimaado. Level 6 ardaygaas hadduu joogo, shardiga labaad waxa weeyaan waa in ardaygaasi la hubiyaa inuu yahay dee arday aan awoodin. Ardaygu hadduu awoodo waa inuu FTMO isagu furtaa oo jeebkiisana la geliyaa oo uu lacagtiisa bixiyaa. Hadduusan awoodin, waxaa informationka soo gudbiya alaaba leaderkiisa ama qofkaas uplineka uu leeyahay ayaa soo gudbiya information. Hadduu yahay ardaygaas arday aan awoodin oo for example challenge $100,000 waxaa lagu furtaa $600 bay FTMO qaataan. Hadduu yahay ardaygaas la xaqiijiyo arday 600 awoodin, fursaddaas waa la siiyaa, waxa weeye waa loo process garayaa. Shardiga kale ee ku xidhan waxa weeyaan ardaygu inuu falanqayntiisa la xaqiijiyo oo maalinta Axadda oo alaaba ardaydu ay ku tartamaan falanqaynta suuqa uu ka qayb qaataa, isla markaana uu habeenka falanqaynta saay ka qaado uu panelka soo fuulaa. Haddii horey usoo fuulayna recordkiisa YouTube-ka ayuu yaallaa ama Easy Wayland Academy ayuu yaallaa ama YouTube-ka Sahal Software buu yaallaa, videogaas unbuu soo diraya. Marka shuruudaha ugu muhiimsan waa kuwaas. Waa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay CEO Injineer Maxamed Jaamac. Walaalkii su-aasha ina weydiiyana in uu fahmay ayaan rajaynayaa. Su-aasha xigta walaalkan waxa uu leeyahay: ustaad, waxaan ku weydiinayaa sidee baan ku noqon karaa professional trader? CEO Engineer Maxamed Jaamac ayaa hordhigaya.
Aad baa mahadsan tahay walaal. Waa su-aal qof kastoo caawa laga yaabo inuu isdiiwaan geliyo xitaa rabaa inuu jecel yahay. Sidoo kale suuqan intaan ku jirnay intaa dhalinyaradu qaarba meel bay aadayaan, meelaal badan baa lasoo tijaabinaya, YouTube-ka lagu rafanaya, waxaasoo dhan waa lagu soo rafaadaya. Finally, markaan su-aasha ka jawaabayo waxaan jeclahay inaan uga jawaabno ituso itaabsi. Yani haddeer ardayda aan soo saarnay ee professional traderka la oranayo ee level 8 joogaayay maxay kusoo baxeen? Waddadii haddeerta aan sharaxaya ayay kusoo baxeen. Ardaygu hadduu waddadaa soo raaco, intay doonto waddadaas ha ku qaadatee, wuxuu noqonayaa professional trader gacantiisa dhunkanaya ayuu noqonaya, gacantiisa maalaya, cidna ma baahan buu noqonaya. Laakiin waddadaas waxay u baahan tahay waa waddo dheer, xaqiiqatan aad u adag, qof kasta kama gudbi karayo. Dadka qaar levelkooda ma soo dhaafaan, qaar baa levelka 2-ga bustaha dhiganaya, qaar baa 3-ga bustaha dhiganaya, qaar baa 5-ka dhiganaya dhaafi kari waaya. Waxay ku xidhan tahay ardaygu sida uu moral u helo, isagu isu soo dhaqaajiyo bay ku xidhan tahay. Haddii uu level 8 yimaado ardaygaasi, waxaan u aqoonsanahay inuu yahay professional trader. Weliba saa markaan ku leeyahay, already level 6 markuu marayay maxaan ku sharaxay FTMO challenge buu ardaygu maraya. Challenge-ga FTMO uu marayo, kambanigaas annaga naga madax bannaan Easy Way haddaan nahay ayaa ardayga wuxuu guddoonsiinaya maxay? Shahaado ama certificate buu guddoonsiinaya. Saad marar badan baad ku aragteen qolalka waxbarasho annagoo soo dhigan arday shahaado qaadanaya. Ardayga shahaadada la siiyey maxaa loo siiyey? Waa professional trader ayaa loo aqoonsaday oo waxaa siiyey FTMO baa siiyey. Annaguna markuu level 8 yimaado ayaan u aqoonsanayna inuu yahay arday isku filan. Marka waddadaas adag.
Arday kastaay waa inuu dadaal iyo awood kusoo jiraa, waa inuu yidhaahdaa oo tusaale ka dhigtaa oo uu ku daydaa oo role model ka dhigtaa ardayda maalin walba levelada dhaafaysa ee level 8 ku socda. Waa inuu markuu waddadii ku adkaataba dib isu xisaabiyaa oo yidhaahdaa, "War hebelba mariya, adiga maxaa ku haystaa?" Oo isagu uu issoo dhiirigeliyaa. Hadduu ardaygu isagu iswado, waa la wadi karaya, laakiin xaqiiqadu waxay tahay qof aan isagu isriixayn cidina ma wadi karayso. Sidoo kale fursadda waxaan ku faa'iidaysanayaa inaan hambal yidhaahdo, maasha Allah yidhaahdo, ardaydaas dhaqaaqaas ku jiro ee level 1 kasoo bilaabay ee waddada qofo meel marayo, laakiin ay ka go'an tahay inuu level 8 tagana, waxaan leeyahay guulaysta, horeyna u socda. Waa mahadsantahay, doctor.
Aad baad u mahadsantahay, Master CEO Engineer Maxamed Jaamac. Walaalka su-aasha ina weydiina waa rajaynayaa in si faahfaahsan looga jawaabay. Su-aasha xigta walaalkan waxa uu leeyahay: waxaad noo soo bandhigteen funded program lagu magacaabo The Five Rs, kaas oo u shaqeeya sida FTMO, laakiin waxyaabo badan ku kala duwan. Ma noo faahfaahin kartaan waxyaabaha ay ku kala fiican yihiin? CEO Engineer Maxamed Jaamac ayaa su-aashan siinayaa, inkastoo xiisad dhammaystiran laga duubayba.
Aad baad umahadsan tahay. Waa su-aal meesha ku jirta. Mar walba horta haddaan nahay team weynaha Easy Wayline Academy, waxaan u taagannahay ardayda Soomaaliyeed inaan taban taabino, mar walba u raadino waddo ay ku heli karaan investment, iyaguna ay berri ku noqon karayaan investors, maalgashaan ku noqon karayaan oo ay capital ku yeelan karayaan. Barnaamijkaas waa jira, dhowaan baan soo bandhignay, hal xiisad ayaan ka bixinay wiigii dhaweyto. Habeen dambena xiisad kale ayaa isaga inooga ballansan haddii Ilaahay idmo. Waxaan filayaa xiisadii hore aan ka bixinay sharaxaad fiican baan ka bixinay, ardaydana assignment ayaan u diray oo ahaa inay YouTube-ka Sahal Software ama Easy Wayline Academy casharka inay daawadaan, iyaguna ay isbarbardhig ku sameeyaan maxaa FTMO ku fiican yahay, muxuuse ku fiican yahay 5 ERS ama 5 star ku fiican yahay. Dabeedna intay falanqeeyaan in ardaygu markaa uu commentigiis kusoo qoro, anigu waxaan bustaha dul dhiganaya ama aan u codeeyey FTMO ama 5 ERS. Ardaygaas iyo ardayda kale waxaan rabaa inaan xusiiyo ballankaas ay inoo jiro habeen dambe ayaana ballankaas qiimeyntiisu ahayd. Marka su-aalaha kale aan waqtiga siin doono insha Allah, 5 star ama 5 ERS waa inoo iyo habeen dambe insha Allah haddii la idmo. Waan u mahad celinaya sidoo kale arday fara badan oo qaarkood screenshot soo diray oo su-aalaha kasoo shaqeeyeyba oo differencegii soo saaray, aad baan u celinaya. Marka ardaygaas iyo ardayda kaleba waa inoo habeen dambe insha Allah.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay, Master CEO Engineer Maxamed Jaamac. Ardayga su-aasha ina weydiiyena waxaan rajaynayaa in si faahfaahsan looga jawaabay. Xiisadii hore oo duuban haddii aad ku ceshanaysana waxa ay taallaa Easy Way Line Academy YouTube-ka iyo sidoo kale Sahal Software. Walaalka su-aashana weydiinaya wuxuu leeyahay: FTMO demo challenge suuqa isagoo faa'iido ku wada waxaa dhacda in candle rejection khasaare yar ii sameeyo. Khasaarahaas waa la qoraa, ma isku mid baa real FTMO-ga? Engineer Maxamed Jaamac ayaa mar kale siinaya.
Aad baad umahadsan tahay. Maasha Allah, su-aalo aad u xulaa bay ardayda soo qoriyaan, waana meesha aan rabno inaan xoogga saarnaba, waa ah FTMO iyo 5 ERS oo aan u jeedno in ardaydu ay lacag waaweyn ka shaqaystaan, dabeedna waxay helaanba ay realkooda ku shubtaan, halkaana ay kaga baxaan haddii Ilaahay idmo dhibaatooyinka faraha badan ee jira. Marka jawaabta su-aashaasi waxaan filaya arday badan way caawinaysaa. Ruleska FTMO-gu waa isku mid. Wixii aad ku aragtay FTMO demo uu kugu sameeyey ee uu qorayey, realkana waa la qoraya insha Allah. Hadday tahay challenge, hadday tahay verification, hadday tahay funding, intaba waa isku mid. Mahadsanid.
Aad baad u mahadsantahay, CEO Engineer Maxamed Jaamac. Walaalkan su-aasha uu soo qoray waxa uu leeyahay: falanqaynta habeenkii mana loo samayn karaa maadaama maalintii aan shaqayno? Sorry, falanqaynta mana loo samayn karaa habeenkii maadaama maalintii aan shaqayno? Engineer Maxamed Jaamac ayaan siinaya.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo, haddeer macallimiinta suuqa falanqaysa ee maalmaha caadiga soo gasha Isniin, Talaada, Arbaca iyo Khamiis, normally waa shan macallin. Saddex macalinna waxay soo galaan maalinka Jimcaha, macallimiinta falanqaynta. Saa darteed waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inaan kusoo kordhino macallimiin kale biidnillaah marka bisha cusub dhalanayso, bishan soo socota ee February, haddii Ilahay idmo bilowgeeda.
Waa mahadsan tahay.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay, Master CEO Engineer Maxamed Jaamac. Walaalka su-aasha ina weydiiyana waxaan rajaynayaa in si faahfaahsan looga jawaabay. Walaalkan kale su-aashiisa waxa uu leeyahay: haddii aan level 7 tago, in accountkaygu active yahay miyaa loo baahan yahay, maadaama aan levelskii waxbarasho soo dhameeyey? CEO Engineer Maxamed Jaamac ayaan siinaya mar kale.
Aad baad mahadsan tahay, walaalkaasina waa mahadsan yahay. Jawaabta haddaan soo kobo, jawaabtu waa haa. Level 7 wuxuu ka mid yahay leveladii waxbarasho. Markaad level 8 tagtid, markaasaa waxa weye cimaamadaada waxba lagama qaban karo, madaxa lagu saaraya markaa level 8. Marka intaad level 8 tegisid, waxaa tahay arday, dadaal fara badan baa lagaa rabaa, inaad macallimiinta suuqa la gashid baa lagaa rabaa, oo si wax falanqeynaya aad khibrad ka qaadatid. Marka waa must weeyaan. Waa mahadsan tahay.
Aad buu u mahadsan yahay CEO Engineer Maxamed Jaamac iyo dhammaan walaalaha su-aalaha soo qoraya, aad baan uga mahad celinayaa. Walaalkan waa arday ka tirsan Easy Wayland Academy. Waxa uu leeyahay: FTMO free trial passed ah, haddii waktigiisu dhammaado miyaa la xirayaa mise wuu sii jirayaa accountkii? Engineer Maxamed ayaan hordhigayaa.
Waa mahadsan tahay. FTMO walaal wuxuu leeyahay time, sida ardaygaasiba uu sheegay, period buu leeyahay. Periodkaas haddii aad ku gaari kari weyid wixii lagaa rabay gaari weyid, akoonka waa la xidhaya, ha way cancel garaynayaan. Waa inaad FTMO kale free challenge aad mar kale aad bilowdaa bay noqonaysaa, waayo period time baa ku xidhan. Mahadsanid.
Aad baad u mahadsan tahay, CEO Engineer Maxamed Jaamac. Sidoo kale walaalka su-aasha ina weydiiyey isagana waan uga mahad celinayaa, guul baana u rajaynayaa maadaama uu passed yahay free trialka. Walaalkan waxa uu leeyahay, dhanka brokerka ayuu ka hadlayaa: waxaan rabaa inaan furto real account, swift code ama warqadda bangiga bixiyo, hadda waa la joojiyey, ma idinka heli karaa ama ma laygu caawin karaa warqaddaas sidaan ku heli lahaa? Shuruudaha brokerka iyo waxyaabaha laga doonayo waxaan siinayaa CEO Sharmaaka Cabdirasaaq.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay, Doctor Hanad. Ardaygaas ama qofka martida waxaan dhihi lahaa, yes, waxaa jirta qayb supportka noo qaabilsan brokerka. Cabdirasaaq broker ayaa arrinkaas ka shaqeeya. Haddii swift codeka bangiga la diidana, waxaa samaysan kartaa warqadda dowladda hoose oo sheegaysa adresskaaga, ama waxaad tegi kartaa nootaayo magaalada aad degan tahay, nootaayo aad tegi kartaa. Nootaayadaasna waa in afka Ingiliishka lagu qoraa, maaha inay Af Soomaali ku qoran tahay, sheegaysa magacaaga, baasaboorkaaga, magaalada aad degan tahay, kabacdina tiimbaraysan oo original ah. Intaa haddaa haysato waa lasoo ogolanaya. Haddii kalena website-kana booqo, insha Allah. Qaybta brokerka waxaa helaysaa numberka Cabdirasaaq broker oo ku qoran halkaas. Aad baa mahadsantay.
Aad baad u mahadsan tahay, CEO Engineer Sharmaaka Cabdirasaaq. Walaalkan su-aasha soo qoray waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum, istaraatiijigee ugu fiican ee forex lagaga shaqaysan karaa? Istaraatiijiyado badan inuu ruuxa barto iyo inuu hal istaraatiiji bustaha dhigto, midkee ruuxa u fiican? CEO Engineer Maxamed Jaamac ayaan siinaya.
Aad baad mahadsan tahay walaalkana waa u mahad celinayaa. Su-aashaasna waa su-aal xaqiiqatan meesha ku jirta, dadkana in badan ay ku wareeraan. Labaan u kala qaadayaa. Horta ardaygu inuu istaraatiijiyooyin badan oo fara badan inuu barto dan baa ugu jirta, waayo wuxuu fahmayaa suuqan. Istaraatiijiyad marka lagu leeyahay waa nidaam la tijaabiyey oo suuqan lacag looga sameeyey. Ciddii doonta ha tijaabiso, ha keento marka hore asalka ha keento, laakiin laga daba tijaabiyey oo la hubiyey oo shaqaysay weeyaan. Saa darteed dadkuna isku dooq maaha, qofba dooq buu leeyahay. Dadka biniaadamka qofba waxbuu ka hela, waxna kama helo, qofba waxbaa u fudud. Saa darteed waxaa fiican ardaygu maxaa waxan level loo marinaya, muhiimadda loo marinaya waxa weeye inuu istaraatiijiyooyin fara badan inuu barto weeyaan. Sidoo kale maxaa macallimiinta live signalka ay usoo gelayaan maalin walba? Waa inuu arko macallin walba wuxuu isticmaalayo, khibrad buu marka ka helaya ardaygu. Xilliyadaas oo dhan muxuu ku jiraa? Demo account buu ku jiraa ilaa level 6 laga gaarayo. Markuu level 6 yimaado, markaa that time waxaa laga rabaa inuu markaa hal istaraatiijiyad isagu uu go'aansado, bustaa dhigto waxa uu soo bartay hal xabo inuu kaas. Weli waxaan hubaa hadduu waxa oo dhan soo wada bartay, isaga ayaa markaa samaysan doona istaraatiijiyadu leeyahay, oo wixii buu dhowr jacburo isku darsanaya, dhowr istaraatiijiyadood buu midba in ka soo qaadanaya, wuu isku darsanaya, hal midoo isagu leeyahay baa markaa level 6 usoo baxaysa. Dabeedna level 6 hadduu soo gaadho, waxaa la rabaa inuusan macallin signal ka qaadan, cidnaba signal u doonane, gacantiisa inuu maalo ayaa la rabaa level 6.
Macallin hadduu live signals la geliyo, waxaa la rabaa inuu ka qaato waxa loogu yeedho maxay? Trade idea, fikrad. Tusaale ahaan, lacag buu macallin falanqeeyey, sell buu u diray. Inaad aadna falanqaysid istaraatiijiyadda, hadday sell kula noqotona aad tiraahid waa confirmation, yani hubsimaal baa la siistaa. Macallinkan fikradiisi waa sax, tayadana waa isaga aad la gashaa. Marba macallinka iyo taadu iskhilaafi karayaan, oo macallinku isticmaalayo iyo taadu iskhilaafi, waa inaad taada marba isticmaashaa, tiraahdaa macallinka tanu siiyey waa ku mahadsan, laakiin trade-ka geli maayo. Saa darteed level 6 markuu soo gaaro, ardaygu waa inuu hal istaraatiijiya bustaha dhigtaa oo isagu uu leeyahay oo isagu uu isku dardarsaday. Waa inuu bustaha dhigtaa, uusan 40 istaraatiiji isku qasin, uusan subaxba wax gaara ku shaqayn, laakiin hal wax waa inuu tijaabiyaa. Taasaa markaa buu ku guulaysanaya. Markuu wiig tijaabiyaba, marba in yar buu ku darayaa, wiig kale uu soconaya, in yar buu ku darayaa, khaladaadkeeda wuu ka noqonayaa, gacantaa u fadhiisanaysa. Waa in loo marinaya ardayga waxaasuu istaraatiiji loo barayo. Muhiimad ku jirta intaas weeyaan. Waa mahadsan tahay, doctore.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay, Mr CEO Engineer Maxamed Jaamac. Walaalka su-aasha ina weydiiyana si faahfaahsan ayaa looga jawaabay. Walaalkan kale wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum, sidee lagu noqdaa upline?" Engineer Maxamed ayaan siinaya mar kale.
Aad baa mahadsan tahay, waa su-aal aad u wanaagsan. Horta upline ama leader akademiyaddu way leedahay. Leaderado dhan aad baan u salaamayaa. Xaqiiqatan shaqada u badan leaderada ayaa haya, mar walbana aad baan ugu mahad celinaya. Ardayga raba inuu leader noqdo ama qof kastoo raba inuu leader noqdona, saddex shardi un baa ku xidhan. Kow, inuu yahay ardaygu hadduu yahay arday level 5 soo gaadhay oo level 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 kusoo baasay, 5 noqday, ardaygaasi leader uu noqon karayaa. Wuxuu la xiriirayaa isaga uplinekiisu la xiriirayaa, dabeedna leader baa loo tababaraya qofkaas. Leaderaduna qol gaar ayay leeyihin, qolkaasaa la geynayaa, Zoom gaar ayay leeyihin, tababaro gaar ayaa loo qabtaa. Caawa hadda aan kula hadlayo, markay xiisada dhammaato, shir khaas oo leaderada ayaa jira. Shirarkaasoo qof ka mid noqonaya, halkaasaa lagu tababaraya. Waa qofka hadduu gaadho level 5. Arday level 1 ama 2 ama 3 looma ogola inuu leader noqdo. Sababto waa maxay? Wuxuu ka mashquulayaa waxbarashadiisii iyo hadafkii uu akademiyadda usoo galay, marka waxna ma gudbin karayo. Saa darteed baan u diidnay inaan qaadano qof aan level 5 gaadhin. Dhinaca kale, fursadda leaderka waxaa loo ogol yahay hadduu yahay qof level jaamacadeed ah oo weliba bartay takhasusaadka marketingka ama leadershipka bartay oo degree shahaada haysta, kaana akademiyadda way ogoshahay inuu fursad leader ama upline noqdo, waa loo ogolaya. Qofka kale saddexaad loo ogolaya waxa weeyaan qof khabiir ku ah ama experience, khibrad u leh marketingka ama suuqeynta iyo hogaaminta oo company kale usoo shaqeeyey, muddo 2 sana soo shaqeynayay. Marka saddexdaa qof keliya loo ogolyahay. Hadduu qofku shahaadada la yimaadana waa loo ogolyahay kow. Hadduu qofku khibraddaas oo caddaynta la yimaadana waa loo ogolyahay. Hadduu yahay arday annagu aan tababarano level 5 soo gaadhayna, waxa weeye priority waa la siinaya, waa loo ogolyahay. Marka saddexdaas umaan ogol nahay. Waa mahadsan tahay, doctore.
FTMO haddii aan gaari waayo targetkii profitkii layga rabay oo timeka iga dhaco, maxaa xal ah? Ma jiraa extra time oo fursad kale lay siinayo? CEO Sharmaaka Cabdirasaaq ayaan siinaya.
Maasha Allah, doctor, waa mahadsan tahay. Haddii qofka traderka ah oo ku tartamaya challengega FTMO uu ka sarreeyo equitygiisa intii la siiyey, haddii uu ka sarreeyo, kasoo qaad haddii uu challengegiisu ahaa 10,000 oo markii waktiga uu ka dhaco uu haysto $10,005 uu haysto, oo ay $5 ka sarreyso intii uu ku bilaabay, waxyaabihii kale oo shuruudaha ahaana uusan jebin, waxaa la siinayaa repeat wax la yiraahdo oo ah ku celis. Marka markii waktigaasi uu kaa dhaco, waxaad la xiriiraysaa FTMO, waxaad u sheegaysaa in waktigii uu kaa dhammaaday, iyaga laftigooda arkayaan, kadibna waxay ku siinayaan fursadda ah ku celiska. Waa mahadsanta.
Aad buu u mahadsan yahay CEO Sharmaaka Cabdirasaaq. Walaalka su-aasha ina weydiiye isaguna aad aad baan uga mahad celinayaa. Walaalkan kale wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum, su-aasheedu waxay tahay, FTMO khasaaraha ay kuu qorayso iyadoo stop loss kaaga dhicin miyaa lagu xisaabinayaa?" Su-aasha waxaan siinayaa CEO Engineer Maxamed Jaamac.
Doctor, aad baa mahadsan tahay. Walaalkaasna waa u mahad celinayaa. Jawaabtu waa haa. Waxaa lagu xisaabinaya FTMO-ga waxa la yidhahdo runningka, yani markaad signal gashid, signalka la galo ama plus buu aadaya ama minus buu aadaya, oo ama blue buu ku wadaya ama minus buu wadaya intaan TP iyo stop loss la gaadhinba. Saa darteed waxa uu wado wuu kuu xisaabinaya FTMO-ga. Haddii minus uu kugu wado, minuskaas waa laguu qoraya, waa laguu record garaynaya.
Marka ardaygu ha waxaan u tababarnaa ardaydaan irahnaa maxay, haddii aad ku jirto FTMO, marka horeba tradeka stop losska halkaad dhiganaysid waa in shuruudii ama khasaarihii lagaa doonayay maalinkaas lagaa doonayay ka yar waa inuu yahay, oo haddii tradeka stop loss uu ku dhaco oo akoonka inuusan kaa qarxin. Laakiin haddaad stop loss ka basaartay ama aad fogeysid ama tiraa lacagtu way soo noqonaysaa oo minus uu kugu wado, xitaa lacag hadday soo noqoto hawadaa lagaa saaraya. Waa mahadsantahay, doctore.
Aad buu u mahadsan yahay CEO Injineer Maxamed Jaamac iyo walaalkii su-aasha ina weydiiyaba. Walaalkan kale waxa uu leeyahay FTMO free trial marka level 5 laga gudbayo, ma shardi baa inaad level 5 ku jirtay, waktiga aad ku jirtay datekiisu ahaado, mise waad ku baasi kartaa mid aad hore u samaysay intii aadan soo gaarin level 5? CEO Injineer Maxamed Jaamac ayaan siinaya.
Aad baa mahadsan tahay, doctore. Waa su-aal meesha ku jirta weeyaan. Mar walba ardayda ayaan anagu ka talinaynaa wixii iyaga u fudud. Saa darteed ardaygu isagoo level 4 ba maraya ama level 3 maraya ayuu wuxuu sii bilaabi karaa shuruudihii level 5 iyo 6 iyo 7. Cid ka hortaagan ma jirto, laakiin waxaa la rabaa smoothly inuu waddada soo raaco. Marka khasab maaha in aad markaad 5 team lagu xisaabin. Haddii adoo level 4 aad FTMO soo bilowda aad kusoo baastay, waxaa lagaa rabaa level 4 waxaad kaga gudbi lahayd. Haddaad kaga gudbid level 5 cid ku marin mayse, toos waxaa lagu geynayaa level 6. Warkaas waxaan filaya inuu cad yahay, doctor. Back to you.
Aad baad umahadsan tahay, CEO Injineer Maxamed Jaamac iyo walaalka su-aasha ina weydiiyaba. Walaalkan kale waxa uu ina weydiinayaa level 6 haddii aan chance u waayo inaan kaga gudbo FTMO-ga, real account aan anigu leeyahay ma kaga gudbi karaa? Injineer Maxamed ayaan siinaya mar kale.
Aad baa umahadsan tahay, doctore. Ardaygana waa mahad celinaya. Jawaabtu waa haa weeyaan, waa haa. FTMO iyo real account kii hadba kuu fudud ayuu ardayga kaga gudbaya level 6. Laba option baa haystaa oo kaga gudbi karayaa. Marka 20% ayaa lagaa doonayaa inaad ku dartid. For example, haddii aad level 6 tahay oo real account $100 aad haysatid tusaale ahaan, waxaad ku daraysaa $20 oo keliya. Waqtigaad haystaana waa 15 maalmood. 20 maal $20 keliya, $120 haddaad gaadhsid, 15 maalmood gaadhsid, waa lagu gudbinaya oo stop losskaagii waxaagiina ay saxan yihiin. Chanceka lagu ogolaya errorna waxa weeyaan waa hal chance, hal mara lagu ogolaya, hal trade baa lagu ogolaya inaad stop losska aad ilowdid. Tradeka laguma ogola periodka ku jirtid. Marka waad ku gudbi karaysaa. Sidoo kale ardayda level 7 laftiga u sheegaya, haddaan FTMO aadan diyaar ku ahayn, real accountkaaga waad kaga gudbi karaysaa level 7. Xilligan labada option baad haystaan oo laydii ogol yahay haddii aan laydmo.
Aad buu u mahadsan yahay CEO Injineer Maxamed Jaamac. Walaalkan su-aasha uu ina weydiinayo, Cabdifataax Mustafa, Jidda, Sacuudi Carabiya. Waxaan weydiinayaa injineerka FTMO iyo 5 ERS midkeebaa inoo wanaagsan, maadaama idinku aad soo tijaabiseen? Sidoo kale isla su-aal ku saabsan barnaamijkan 5 ERS ayay walaalaha aada usoo celcelinayeen, oo ah xiisadda labaad ee barnaamijkan goormee la qabanaya? Labadaas su-aal oo isku duuban waxaan siinayaa Injineer Maxamed Jaamac.
Aad baad mahadsan tahay, ardaygana waa mahad celinaya. Su-aashaasna markii hore ayaan ka jawaabay. Jawaabtuna waxa weeyaan 5 ERS xiisadiisa labaad waxaan qaban doonaa habeen dambe insha Allah. Saa darteed habeen dambe ayaynu qalaynaa, miiska saaraynaa. Ardaydii soo qiimaysan waa u mahad celinayaa. Waa inoo iyo habeen dambe insha Allah, waayo haddeerta waqtiga haysano aad buu kooban yahay, kuma sharaxi karno 5 ERS keebaa fiican isaga FTMO. Waa inoo habeen dambe insha Allah.
Aad buu umahadsan yahay Master CEO Injineer Maxamed Jaamac. Sidoo kale walaalaha su-aalaha ina weydiinaya iyaguna aad baan uga mahad celinayaa. Waxa uu leeyahay walaalkan, su-aasheedu waxay tahay, ka waran FTMO-ga haddii challenge-ga maalinta koowaad aan khasaare 300 SL-ka iiga dhaco, maalinta labaad ma minuskii hore ayuu ii xisaabinayaa? Su-aasha waxaan siinayaa CEO Sharmaako Cabdirasaaq.
FTMO maalin walba waxay ku bilaabataa wakti cusub iyo daily stop loss fresh ah bay ku siinaysaa, laakiin historyga way kuu qornaanaysaa. Maalinta khasaaraha ugu badan aad gashay bay ku xisaabinaysaa. Kasoo qaad haddii maanta 300 ay ahayd khasaaradii ugu badnayd aad gashay, berri daily losskaaga caadiga ahaa bay ku siinayaan. Laakiin haddii maalinta aad $100 khasaartay, Kusoo qori mayaan meesha daily losska 100-kaa kusoo qori mayaan, oo micnaha waxaan ka wadaa khasaaraha meesha xisaabinaysa ee dailyga ee ugu sarreysa 100-ka lagu soo qori maayo. Matrixka hoose waa lagu qorayaa maalin walba iyo tradeka ku guuleysatay iyo waxaa faa'iiday, laakiin wuxuu kuu xisaabinayaa highest losskii ugu sarreeyay aad gaartay markay dailyga noqoto iyo markay noqoto qaybta maxka ay noqoto. Waxaan umaleeyaa ardayga inuu si fiican u fahmay. Hadii Ilaahay idmo, way yara adag tahay in qofku uu fahmo, laakiin intaas ayaan kusoo koobaya. Waa mahadsanta.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay CEO Sharmaaka Cabdirasaaq. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa CEO Engineer Maxamed Jaamac. Mar walba CEO-yadu waxay u taagan yihiin in walaalaha Soomaaliyeed ay ku caawiyaan sidii ay ugu guuleysan lahaayeen barnaamijkan ama suuqan sarifka lacagaha qalaad ee online-ka ah ee caalamiga ah. Dhammaan walaalihii su-aalaha inuu weydiiyey aad baan uga mahad celinayaa. Walaalaha xiisadda 5 ERS doonayana, insha Allah habeen dambe ayay u tahay xiisadda iyo wixii ay kala kulmeen walaalihii hore. Dhammaantiinba aad baan idinkugu mahad celinayaa mar kale. Insha Allah su-aalihii halkaa ayay noogu eg yihiin maadaama waktigu aad inoo kulaalayo. Markan waxaan soo dhoweynayaa Maama Fahmo, insha Allah, si ardaydii suuqa gashay maanta iyo sidoo kale talooyinkii maamada aan uga sugno. Maama, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doctor Hanadoo, ma lay maqlaa?
Maama, si fiican baa lagu maqlaa, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa inta maqalkaygu soo gaarayo saacadda hadda aan hadlayo, kuwaas oo ay u horeeyaan labadayada CEO oo u taagan horumarinta bulshadooda, macalimiinteena qaaliga ah ee akademiyada Easy Way Learn Academy, oo aan iyaga laftirkooda, maxaa la yidhaahdaa, wax badani aanay suuro galeen, leaderska ama hogaamiyeyaasha ardayda oo mar walba ku hagaaya dariiqa wanaagsan iyo sidii ardaygu uu horumar ku gaari lahaa, ardayda oo laftirkooda ay ka muuqato dadaal iyo inay u caddahay waddada ay u socdaan, iyo dhammaan inta korjoogtada ah. Waxaan si gaara u salaamayaa ardayda cusub ee last week ama maalmihii u dambeeyey kusoo biiraysay akademiyadda, maxaa la yidhaahdaa, ilaa iyo saacadda hadda aan hadlayno, oo aan leenahay gacmo furan kusoo dhowaada. Waxaad soo haleesheen ama aad kasoo mid noqoteen runtii waddo haddii ay adiga kaa go'an tahay aad naftaada yacni horumar ku gaadhsiin karto, taasoo ah akademiyadan inay kuu hayso hubanti, yacni hubanti adiga kugu xidhan, yacni kahaqabeelkeeda. Yacni akademiyadan cilmiga yaalla waa cilmi la hubo, ardayga ku tadabura ee akhrista ee ku dadaala ee ka falceliya within wakti yaroo kooban inuu naftiisa ka dareemi doono horumarka uu ku tallaabsaday. Waxaan u haynaa daliilo cadcad, markhaatiyo ay ka maragacayaan ardayda akademiyadda ku jirtaa. Easy Way Learn Academy bishii shanaad baa u socota, haddana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, boqolaal arday ah ka badan ayaa maanta la odhan kara waa graduate ama way qalin jabiyeen oo hubaal ah oo aan nagu soo noqonayn kelmaddaasi, kelmad nagu soo noqonaysa ahayn. Labadayada chairman iyagaa iyo leaderska iyo macallimiinta akademiyaduna iyagaa waxay yihiin ushii ceelka laysaga dayey. Dariiqu markuu cusub yahay wuu qodax iyo qaniiyo badan yahay. Annagaa soo marnay isagioo laamiya oo aad speedka gaadhigaaga aad ku kaxaynayso inta gaadhigaaga gashaba ya motorway weeyaan. Adigu hays hagran, annaga qaybtayadu waa naga diyaar, waadna naga helaysaa hadh iyo habeen. Xilligaad noo baahato ayaadna helaysaa. Waxay diyaar kuula yihiin macallimiinta iyo leaderskuba caqabad kasta oo kugu timaada in lagaala saaro habka ugu fudud ee adiga kuugu iibsan. Weliba waxaan ku leenahay, war waxa lagu eeg, waxaa lagu yidhi suuqii haddaad ka shaqaysto gacantaadii aad maashay, caqabadaa taagan dalkeennii, maxaa la yidhaahdaa, linkiga akademiyadu hayso iska tallaal, brokerka ka furo, within 24 hour lacagtaad shaqaysatay macal depositkaagii. Haddaad u baahato, duruufi kugu timaado, bangi ku odhanaya maanta waa weekendi, maanta waa kida kida, Maanta waa intaasa sug, 5 days work day sug, 7 days sug. Anigoo Ingiriiska jooga, bangigayga haddaan wax uga baahdo oo lacag ka badan midda yare aan kala bixi karo withdrawalka, waxaa laga yaabaa inay igu qaadato maalmo. Imagine haddaba, miyay iska timi? Ma wax iska soo da'ayo iska yimaa? May, wakti bay geliyeen. Wadiiqo kasta oo caqabadaha la hadhay dalkayaga looga saari karo dhallinyarada ayay Easy Way Learn Academy kuu diyaarisay. Maxaa intaa dheer? War waxay kuu soo helaysaa maalin walba, haddaad xitaa jeebku yar yahay, sidii haddaad aqoontan barato aad ku noqon lahayd, aad xoog maalo ku noqon lahayd, adoo maanta u shaqo taga dukaanka kaa soo horjeeda, supermarketka magaaladaada ugu weyn, oo ninka iskale intuu furaha kuu dhibay ku yidhi joornaati ama, maxaa la yidhahdaa, maalinle waxaad gaddo ayaad wax ku leedahay lagu yidhi. Xaggee laga helaa? Ilaahay unbaa laga helaa. Haadaa min fadli Rabbi, waa uga mahadinaynaa. Thank you baanan leenahay annaga dhan, Maxamed Jaamac Sahal, Injineer Maxamed Jaamac Sahal iyo Injineer Sharmaarka Cabdirasaaq. Thank you baan leenahay. Idinkana taasoo kaleanu idinka rabnaa. Volunteer baanu idiin nahay inaanu idinku hagno, inaan mugdi mugdi laydinku haysanin, inaan jiiro inta lagula galo dhiigga lagaaga miiranin. Bannaanka u soo bax, speak, hadal, ha ku hadlin ashuun hoostii. Caqabadda ku haysataa, brokerkii baa lagu yidhi waa lagaa caawinayaa, oo lagu yidhi waa lagula habaynayaa. Maxaad u baahan jira daba markaa? Aniga de habeenkaygi markaad odhan jiray maxaad rabtaan weeyaan, maxaad rabtaan? Ask yourself, maxaad rabtaa? Hadda reasonka aad ii dhegaysanayso, ask yourself. Bandhigka aad iga soo raacday aduu isweydii, what's your plan? 2020 qaarkiin baa nala joogay, 2019 qaarkiin baa nala joogay, weli dabaddaa qoota qootaynaya. Idinkama akhrisanayo. Waxaan waaye waxaan wax ku barto kaa yeeli maayo. Waad cuntaa oo waad cabtaa oo waad xidhataa. Ya qorshe dejiso, warqad soo qaado. Haddii maalintii $1 ku soo galo, waa $1 hadday kusoo gasho, 75 cents isticmaal, 25 na save garee si aad wax ugu barto, naftaada ku horumariso. Ku rid, soo qaado, maxaa la dhahdaa, koombo ama daasad soo qaadee, intaad xidho dalool yar u sameeye, ku rid, limit u qabo, muddada ha taabanin. Aynu isu sheegno, aynu ka soo baxno riyada, ka soo baxno runta, aynu isugu nimaadno. Maanta Somforex baa lacag qabanaysaa, kulligiin jeebka ka wada soo saaraysaa. Xaggee ka keenteen? Ask yourself, xaggee ka keentay? Haddii maanta lagu dhahdo Maama Fahmaa shirkad furatay oo lacag bay qabanaysaa, 500 waxay ku siinaysaa bishii, $100, happy baa ku wada noqonaysaan idinka dhan. Waxaa rabtaan idinkoo jiiftaan oo aan wakti isgelinin oo aan fikirin inaad lacag wada heshaan. Adduunyada aad joogno, ya habeen iyo maalin waa laga shaqeeyaa. Waddooyinkaa waddankayga mara habeenkii marka la gaadho 11-ka habeennimo, maxaa dhahaa, 5 saac habeennimo marka la gaadho, ya waa la xidhaa, qaar qaar baa la xidhaa si loo dhiso. Adigana waxaa laga yaabaa dhulkeenna qashinka qofku intuu soo xaaqo gurigiisa hortiisa inuu dhigo, because waxba kama gelin. Nolol saasaan ku noolnay, saana adduunkuma horumaree. Hore u kaco, mentalitygiina koriya, kobciya maskaxdiina. Dalka idinkaale, waa dadkii, waa dalkiini. Baahida aad ka baxdaane hore u dhaqaaqa, la jaan qaada dunida aad joogtaan, ka faa'iidayso mobileka gacanta aad ku sidato ee aad ku daawanayso ummadda is eryanaysa Facebook joogta, waktiga isaga timeka aad ku fiirsanayso. Ya idinma diidani, entertainment waa loo baahan yahay, laakiin limit. Waktigaaga qiimee, saacadaadii minutkaaga ku xisaabsanaadaan. Intaa kusoo koobaya. Assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, maasha Allah. Aad baan ugu mahad celinaya Maama Fahmo oo runtii dhiirigelinteeda ee noo tahay shidaalka aan ku shaqayno akademiyadda Easy Way Learn Academy. Maasha Allah, walaalaha nala socdana maasha Allah ayay maamada usoo qorayaan. Aad bay u mahadsan tahay maamada. Sidoo kale walaalihii su-aalaha inoo soo qoray ee caawa looga jawaabay, iyaguna aad baan ugu mahad celinaynaa. Labadii CEO ee barnaamijka su-aalaha ka jawaabayeyna aad baan ugu mahad celinayaa, CEO Engineer Maxamed Jaamac iyo sidoo kale CEO Sharmaaka Cabdirasaaq. Macalimiinta iyo leaderska waxaan ka codsanayaa Zoomkan marka uu dhammaado kadib inaan u wareegno Zoomkii leaderada, oo caawa waa habeenkii tababarka leaderska, insha Allah. Kelmadda gunaanadka waxaan siinayaa CEO Engineer Maxamed Jaamac si uu inoogu soo xiro xiisadda.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, doctore. Sidoo kale CEO Sharmaarkan u mahad celinaya, Maama Fahmo iyo sidoo kale leaderska panelka saaran ee caawa muuqanaya. Maasha Allah, hal mar ha loo soo qoro. Deeq Binalan arkaa, Casho Sahal, Samsam Axmed, leader Axmed Cabdirashiid oo leader cusub ah, maasha Allah, soo qoro, hala soo dhaweeyo. Macalin Barakaawi baan arkaa, leader Kayf Khaliif baan arkaa, waa wada saaran yahay. Kifaax, maasha Allah, Sheekh Maxamuud baan ujeedaa, leader Fartuun baan ujeedaa, Xaaji Cabdilaahi, Zaynab Jaamac, dhammaan maasha Allah ku taageer, insha Allah ku taageer oo dhiirigeli uplinekaaga iyo leaderkaaga si ay hawshaas ay ummadda u hayaan ay usii laba jibaaraan, insha Allah. Aad baa mahadsan tahay. Kulankan waa inoo xidhan yahay. Dhammaantiin mahadsanidin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.